بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtageliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay hijradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama iyo duruusta aan ka qaadanaynay. Darsiga koowaad waxaanu ku soo sharaxnay waxaa ku jira altadxiya, huritaan, in diinta Ilaahay naf loo huro, waqti loo huro, maal loo huro ayaan soo qaadanay. Darsiga labaadna waxaan ku soo sharaxnay oo macnaha duruusta aan ka qaadanayn hijrada waxa la yidhaahdo ya'si ama quursasho in aysan jirin, qofka mu'minka ah inuusan ya'si shaqo ku lahayn. Darsiga labaad oo aan ka qaadanay hijrada wuxuu ahaa saaxiib wanaagsan, xusnu suxba, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxa waaye inay wanaagsan tahay saaxiibtinimada wanaagsan ayaan hijrada ka qaadanay. Waxaa kaloo aan soo qaadanay waxa waaye in la sugo waxyaabaha loo yaqaano takhtiidka ama qurshaha, iyo waxa waaye in dadka daaqadooda ama awooddooda la qaybiyo ayaanu ka soo hadalnay. Qaybtaanana waxaan uga hadlaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, athabaatu cala almowqifi waalbaxthi can alxalli alshaamil. Darsigan shanaad ama duruusta hijrada aan ka qaadanayno, darsigeedii shanaad wuxuu ahaa qofka inuu sugnaado, athabaat, qofka inuu mabda'iisa ku sugnaado, athabaatu cala almowqif, mowqifkaaga inaad ku sugnaato. Dhinac kalena inuu qofka raadiyo oo baxthi uu ku sameeyo waxa waaye waxyaabaha jira oo waxa waaye xalintooda, xal kasta oo shaamil ah. Macnaha haddaad wax xalinayso, hal dhinac ma aha, hal xal shaamil ah inuu qofka uu raadiyo oo uusan hal xal keliya uusan fadhinin. Macnaha walaysa alikhtisaaru calaa mufaawadaati albadiil badaa'il, waxa waaye ma ahan waxyaabaha in lagu gaabsado oo lagu koobnaado waxa waaye waxyaaba ah mufaawadaat, wada hadal keliya inaan lagu koobnaanin, waxa waaye oo badiil u ah waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, howlaha in wax walbaba badiilkooda la raadiyo. Mufaawadaad keliya, wada hadal keliya inaysan waxba taraynin. Waxa waaye munaaqashaad in la helo ama xuluul, xalal fara badan in la helo oo waxa waaye oo jadri ah oo waxa waaye oo natiijo leh oo waxa waaye soo socota aan ka sheekayn doono. Maxaa yeelay xalka shaamilka ah wuxuu ka bilaabanayaa, wuxuu ka soo bilowday hijrada, laga soo bilaabo markay Nabiga u soo bandhigeen sala Allahu calayhi wasalama. Waxyaabay u soo bandhigeen gaalada, Nabiga ay u soo bandhigeen inta aysan go'aankan dilka aysan qaadanin. Waxyaabay u soo bandhigeen, waxyaabaha ay u soo bandhigeen waxaa ka mid ahayd In mushrikiinta inay Ilaahay caabudaan hal sano, in Ilaahay subxaana wa tacaala la wada caabudo, waxa waaye ilaahyadoodana ama sanamyadoodana in sanad la caabudo ayay u soo bandhigeen Nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Waxa waaye markii loo soo bandhigay, waxa waaye wuu diiday. Fa abaa daalika, rasuulku waa diiday in Ilaahay la caabudo. Waa sax, laakiin Ilaahay kayrkiisa in la caabudaaye ayuu diiday rasuulka sal alla alay slam. Mufaawadaadka, wadahadallada ay soo gudbiyeen waayo. Kadibna waxa waaye waxa cardigii ama bandhigii tatawur ayuu sameeyey, kor ayuu u socday. Waxaa le waxyaabaha ay sameeyeen, waxyaabaha muqriyaad ayay bilaabeen. Macnaha marna waxay leeyihiin hal sano ilaahgaaga aan kula caabudno, hal sanona asnaamteenna nala caabud. Rasuulku markuu diiday, haddana koray u soo kaceen oo waxay yidhaahdeen, waxay bilaabeen wax la yidhaahdo almuqriyaat, hungurigelin, ilaa ay maxaan ku idhahdaa ay gaartay hungurigelinta meeshii ugu dambaysay. Waxa waaye ayay gaarsiiyeen oo waxay u soo direen Cutbata ibnu Rabiica. Markaasaa Nabiga sala Allahu calayh wasalama wuxuu ku yidhi: "Yabna akhi, adeer." Qofka weyn markuu ilmo asaga waalid uga aadan yahay markuu la hadlaayo, waxa waaye wuxuu leeyahay adeer. Yabna akhi, adeer, macnaha walaalkay wiilkiisiiyo adeer waay. Haddii aad rabto waxaani oo aad waddo oo mabda'an aad sheegayso oo nabinimada iyo islaamnimadaani, haddii aad ku rabto xoolo, haddii aad ku rabto lacag doon, haddii aad tahay maaldoon haddaad tahay, wuxuu yidhi: "Jamacnaa laka min amwaalina," xoolaa isku kiina daraynaa, xoolaan kuu ururinaynaa. "Jamacnaa laka maal min amwaalina," maalkaana ayaa wax ka soo gogoynaynaa, ayaan kuu kulminaynaa, si aad noogu noqoto ninka noogu maalqabeensan. Qofka maalqabeenka hadda xisaabtiis waa la yaqaanaa. Xoolaan iska soo goynaynaa oo iska soo goynaynaa oo iska soo goynaynaa. Qof kastoo annaga naga mid ah markuu xoolo tiro badan laga soo gooyo, wixii lagu soo ururiya waxay noqonayaan nin qofka noogu taajirsan si aad u noqoto. Haddii waxaan aad xoolo ku rabto, waxa waaye xoolaan ku ururinaynaa si aad noogu noqoto qofka noogu badan xagga hantida. Taasi waa mid. Haddii kale, haddii ay saas ahayn, haddii aad rabto sharaf iyo madaxtinimo, ummaddan inaad madax u noqoto un haddaad ku rabto, waxaan aad sheegayso sharaf haddaad ku rabto, sawadnaaka calaynaa, waanba ku dooranaynaa dheheen, sayid ayaan kaa dhigaynaa, xataa laa taqtaca amran duunaka, xataa laa tuqtaca amran duunaka. Waxaan kaa dhiganaynaa sayid ayaan kaa dhiganaynaa. Maxaan ku idhahdaa, adiga sokadaada war adiga aadan ogeyn oo aadan goonin si inaysan dhicin. Taas oo sayidnimada meesha ugu dambaysay ayaan ku gaarsiinaynaa haddaad sharafdoon iyo waxaas aad tahay. Haddaysan taas jirin, wa in kunta turiidu mulkan, sharaf iyo madaxtinimo tan ugu sarraysa, haddii aad rabto boqortinimo, inaad boqor noqoto, boqornimo haddaa waxaan aad ku rabto, mallaknaaka calaynaa, boqor ayaan kaa dhiganaynaa, waan kuga caano shubaynaa, boqorkeeni ayaan kaa dhiganaynaa. Haddii ay taas jirin, wa in kaana aladii haada aladii ya'tiika rayan taruddu, haddii waxaan oo dhan aan jirin, waxaan kuu imaanaya nabi baa tahay ku dhahaya, haddii oo ay yihiin waxaan kuu imaanaya wax adiga aad iska celin karin oo wax jinniyaal oo kale ah oo aadan waxba ka qaban karin hadduu yahay, waxa waaye oo min aljinni laa tastatiicu raddahu can nafsika, oo aadan awoodi karin waxyaabahani ku dhibaaya, wax ku dhibaaya hadday yihiin oo kuu imaanaya, Oo adigana aadan iska celin karin oo waxba aadan ka qaban karin, talabnaa laka tabiiban, dhakhtar ayaan ku raadinaynaa oo hooshaani wax ka qabta ayaanu yidhi. Wabadalnaa fi min amwaalina xataa tabri'ka minhu, xoolo fara badanaan siinaynaa dhakhtarkaasi si uu, maxaan ku idhahdaa, waxaan ku haayo oo aad uga bogsoota. Waayahay, marka taas waa bandhiggii oo waxa waaye markii wax kastaba ay bilaabeen oo ay u soco weysay, meeshaasna way tallaabadaasna way qaadeen. Waxaana ku taalla waxa waaye siirada Rasuulka sala Allahu alayh wasalama qisadan oo dhan. Taasi waa mid. Waxaa la yidhahdaa xalka shaamilka ah. Marka haddii wax la xalinaayo, waxaa la xalinaayo oo la saxaya si shaamila in loo saxo haddii ay tahay bilaadi lmuslimiin, dadka muslimiinta maanta xaaladda ay ku taagan yihiin, ay ku sugan yihiin, macnaha in xal shaamil ah si loo gaaro, waxaa la yidhaahdaa yamkunu fi aslaafihim alkaamil istiqlaalihim alkaamil bibaldatihim. Macnaha xalka shaamilka ah si loo gaaro oo caalamul islaami maanta haysta haddii la rabo, waxa waaye wuxuu si ay, maxaan ku idhahdaa, ay u madax bannaanaadaan, madax bannaani oo dhammaystiran waddankoodii iyo shaqadoodii inay u madax bannaanaadaan, madax bannaani taam ah caalamul islaami haddii ay u baahan yihiin, waxaa laga rabaa walcamalu cala altakhallusi can attabica, in ay ka takhallusaan waxyaabaha loo yaqaano dabadhilifnimada, tabicada, in dad layska daba socdo, awood layska daba socdo, waxa waaye in laga takhalluso waaye. Waxa waaye taasi min atabica, waxa waaye dabadhilifnimada alfikriyati walijtimaaciyati. Dabadhilifnimada waxay u kala baxdaa mid xagga fikirka ah, inaad fikirkaaga aad dad u daba taagnaato, inaad ka takhallusto. Waxa waaye dabadhilifnimada xagga bulshada ijtimaaciga ah, waxa waaye in aad dad u daba taagnaato, inaad ka takhallusto. Taas ayaa xalka shaamilka ah ayuu noqonayaa. Iyo xagga iqtisaadiga, xagga dhaqaalaha, inaad ka xorowdo oo aad ka takhallusto dabadhalifnimada aad u daba socota. Waxawaaye xagga iqtisaadiga inaad ka xorowdo, iyo siyaasi, xagga siyaasadeed, siyaasaddaadii inaad u madax bannaan tahay oo fikri ah, oo aadan barina aadan raacsanayn, galbeedna aadan raacsanayn, walaysa cabdan, addoonna aadan u ahayn an yakhtaara, macnaha walaysa cabdan an yakhtaara Cumar ibn Khataab radia allahu canhu altaariikh lilmuslimiina bilhijriya. Macnaha waxaa qisada waxaa ku jirtay waxa waaye in dadka muslimiinta ah waxay wax ku xisaabsanayaan xisaabtooda inay hijri noqoto. Waxaa laga xoroobay wax kasta caalamka oo dhan waxaa jira ayaa laga xoroobay. Xagga fekerka waa laga xoroobay, xagga arrimaha bulshada waa laga xoroobay, xagga iqtisaadiga dhaqaalaha waa laga xoroobay, xagga siyaasadda waa laga xoroobay. Waxa waaye wixii dowladihii markaasi jiray, hataa wix allaala wixii ay ku xisaabta ay ku xisaabsanayeen oo miilaadiga oo dhan ayaa laga socmay, tamaayus la sameeyey. Cumar ibnu Khadaab waxa waaye markuu isku dayayay inuu doorto in taariikhda muslimiinta ay leeyihiin ay ku xisaabsamaan hijrada laga soo bilaabo, wuxuu dhahay alhijratu, hijrada. Maxaa hijradii u doortay Cumar ibnu Khadaab? Hijrada waxay kala saartay xaqii oo yimid iyo baatilkii horay u socday ayay kala saartay. Waxa waaye waxay kala saartay bayna alxaqi waalbaatili. Marka fa xallu lazamaati, waxyaabaha azamaadka ah, dhibaatooyinka xalkoodii waxay ka bilaabanaysaa horta azamaadka in la xalliyo xalkoodii kow waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay, biyadillaah.
Laa biyadi gayrihi. Ilaahay qof aan ahayn mashaakilaadka xalkoodii gacantiisay ku jirtaa, cid kale gacantiisa kuma jirto. Wuxuu yidhi: in naxnu cindana wa alcasmu cala tamkiini lidiinih wa nashri sunnati nabiyih, wa hada yutaalicuna addarsu saadis. Waxyaabaha aan arki doono oo xorriyadda taamka ah oo qofka inuu, maxaan ku rahdaa, wixii si uu xallisto, xalkiisana oo u madax bannaan yahay. Waxaan arki doonnaa Cumar ibnu Khataab taariikhdaani markuu uu dooranayay, wuxuu ku saleeyey hijradii rasuulka soo hijrooday. Waxay kala saartay xaqi iyo baatilkii ayay kala saartay. Marka annagana waxa waaye sidaas oo kale in aan go'aansano casiimo, waxa waaye go'aan inaan qaadano, in aan makansano oo gacanta ku dhigno haddaan rabno diinteennii iyo sunnada rasuulka inaan ku dhaqanno sala Allahu calayh wasalama, in aan xurriyad taam ah, xurriyo oo juz-iya ma aha, xurriyad taam ah oo shaamil ah ama xal taam ah oo shaamil ah in lala yimaado. Taasna waa mid. Darsiga lixaad oo aan ka qaadanayno hijrada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waxa waaye shiddatu tawakuli cala Allaahi, tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo xoogga ay leedahay. Waa cashar ama darsi la rabo in laga qaato hijrada rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. Ina aladii farada, Allaha kugu farad yeelay oo dusha kaa saaray, waxa waaye ina aladii farada calayka alqur'aan, qur'aanka kugu soo dejiyey, waxa waaye laraadduka ilaa macaadin, meel wanaagsan oo Makada hadda laga burinayo ayuu Ilaahay kugu soo celin doonaa. Suuratu Lqasas. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray raaduka ilaa Maka, Ilaahigii qur'aanka kugu soo dejiyey baa isku halleeyo, asagaa kugu soo celin doona awooddiisii inaad Maka ku soo noqoto. Laraaduka ilaa Maka ayuu ku fasiray, Maka asaga kugu soo celinaya, kamaa akhrajaka minha, si uu marka horeba Ilaahay baa kaa saaray. Ayaga waxa waaye waxay awood ay leeyihiin ma leh, awoodda Ilaahay baa iska leh. Taasin waa mid. Waxaa la yidhahdaa min aladii manaca almushrikiin, man aladii manaca almushrikiina min an yaktaruu cala nabiy sala Allahu alayh wasalama wa saaxibahu, waqad waqacuu cala shafiiri alcaari, xataa qaala Abu Bakr: low ana axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana. Waxaa la yidhahdaa, maxaa u diiday? Man aladii manaca almushrikiin, mushrikiinta yaa ka mamnuucay oo ka hor istaagay? Awoodda Ilaahay baa lagu tusayaa. Waxa waaye min an yaktaruu, inay macnaha inay gacanta ku dhigaan nabiga sala Allahu alayh wasalama iyo saaxiibkiisii Abubakar. Waxa waaye inay gacanta ku dhigaan yaa u diiday mushrikiinta? Maxaa yeelay waxay istaageen godkii rasuulka iyo Abubakar ay ku jireen, waxa waaye qarkiisay istaageen. Baaritaan iyo meel kastaba ayaa waxay la gaartay inay godkii Nabi Moxamed uu ku jiray iyo Abubakar ay ku jireen inuu qarkiisa soo istaagaan. Yaa u diiday? Waxa waaye yaa ka mamnuucay gaalada? Ilaa markii dambe oo rasuulka Abubakar uu yidhi, rasuulka uu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum, qof ayaga ka mid ah, haddii nadara, iskaba daaya, uu keliya uu fiiriyo, taxta qadamayhi, lugihiisa hoostooda leh uu oo xoogaho yar leh uu foorarsado suulkiisii iyo fartiisii oo lugtaa keliya uu fiiriyo, taxta qadamayhi, La absaranaa, wuuna arki lahaa. Meeshaasay gaareen. Markaasa rasuulkana wuxuu yidhi: innahu wallaahi. Walidaalika kaana jawaabu rasuuli sala allahu alayh wasalama, rasuulka sala allahu alayh wasalam jawaabtiisa bal fiiri: maa dannuka, muxuu yahay malahaaga, Abubakarow, yaa Abaa Bakrin, maa dannuka yaa Abaa Bakrin, malahaaga muxuu yahay, Abubakarow, bithnayni, laba qof maxaad u malaynaysaa, Allaahu thaalithuhumaa, Ilaahay saddexaynaaya. Laa taxzan, ina Allaha macnaa, buu yidhi. Ha murgin, Abubakarow, maxaa yeeley Ilaahay baa nala jire. Marka waxaa hijrada laga qaadanayaa tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo, tala saarashada oo Ilaahay la tala saaranayo mar walbaba waxa waaye guusha ama waxa waaye nasriga waddadii lagu gaari lahaa waaye. Sidaas oo kale waxyaabaha dulumaadka, fa kullamaa axlakat adulumaat, mar kasta oo mugdiyaal ay dadka hareeyaan, mugdiga si kasta hadduu u weynaado, jaa'a asubxu aktharu, waxa waaye subaxa ayaa ka badan, waayahay, imbilaajan, imbilaax, ifitaanka. Marka tala saarashada Ilaahay la tala saaranayo waa waddadii guusha lagu gaari lahaa waaye. Sida mugdiyada si kasta hadday u bataan, subaxa markuu yimaado waxa waaye asaga ayaa ka daran, ayaa ka xoog badanaya waaye. Xataa istabshara rasuulu, waxa waye xataa ida stay'asa arusulu, aayaddii Qur-aanka waaye. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushii Ilaahay soo diray markii ay quursadaan oo quursasho ay qarka u saarnaan, ma quursan, inay qarka u saarnaadaan, annahum ayaga qad kudibuu, in la beeniyey, beeninta la beeniyey ay u dhoweysay inay quursadaan, yaa Ilaahay wuxuu yidhi: jaa'ahum nasrunaa, nasriganaga ama guusheeni ayaa yimid, ayaa imaaday. Jaa'ahum, waxaa u yimid, nasrunaa. Mar walbaba markay meesha ugu dambaysay mugdiga uu gaaro, iftiinka ayaa qarka soo saaran waaye, farajka ayaa soo dhow waaye. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu, rusushaasi ay maleeyeen in la beeniyey oo hal qof oo rumaynaya aan la arkin, ayaa jaa'ahum, waxaa u yimid rususheeni, nasrunaa, guushanada ayaa u timid. Suuratu Yuusuf aayadda 110aad waay. Waxa waaye taasi marka waa ciidanka Ilaahay waay. Innahaa junuudullaahi, waa ciidanka Ilaahay waay, allatii tasxabu almutawakiliina calayhi. Waxa waaye waa ciidanka Ilaahay ayaa qofka ay la soconaysaa markii ay saas xaaladdu ay tahay, markii, maxaan ku rahda, dadka Ilaahay tala saarta. Haadaa kani marka mithaal waxaan soo qaadanaynaa Suraaqata ibnu Maalikin, Suraaqihii aan qisadiis aan soo qaadanay. Kan waa Suraaqo waaye oo horteenna yaallo aan ka sheekaynayno. Waxa waaye yabsuru makaana almukhbitiin, waxa waaye dadka mukhbitiinta ah Ilaahay u tadaruca makaankoodii ayuu arkay. Wayaxzunu Abubakrin, Abubakarna wuu murgay. Waa yaquul, wuxuu leeyahay, waxa waaye rasuulka Ilaahayow, wuuna soo gaaray. Ataynaa yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wuu noo yimid Suraaqa, waa nahayaa. Fa yaquulu lahu nabiyu sala allahu alayh wasalama, nabigana wuxuu leeyahay, murugba ma haysaba, suu Ilaahay ugu kalsoon yahay, kalsoonida Ilaahay ay ku xoog ay meeshaas aad ay maraysa aad arkayso, fiqada iyo yaqiinta Ilaahay uu qabo, uu ku qabo guushiisii, yaa wuxuu leeyahay: laa taxzan, Abubakarow, ha murgin, maxaa yeelay ina Allaha macna, Ilaahay baa nala jire. Fa idaa marka bilcaduwi yanqalibu sidiiqan, Cadowgii Suraaqa markaasi cadow ahaa oo rasuulka inuu dilo rabay iyo Abubakar mise uu qabto, markii Ilaahay nasrigiisa yimid, cadowtinimadiisii waxay isku beddeshay saaxiibtinimo isku beddeshay. Oo markii la xanuujiyey oo gacanta taagay oo wuxuu yidhi: "Ammaan hala isiiyo, aan aniga ammaan baad iga helaysaan," oo warqadda loo qoray, oo wuxuu ballan qaaday jihada uu hadda uu ku noqonayo inaan dhib uga imaanaynin. Macnaha wuxuu cadownimadiisii waxay isku beddeshay saaxiibtinimay isku beddeshay. Wuxuu u bandhigayaa azaadu walmataac. Waxa waaye wuxuu u daadiyey sahaydii iyo alaabtii uu watay oo dhan, jidka kumara buu yidhi, sii qaata. Waayahay, wuxuu uu tegey asagoo rasuulka u dardaarmaya, waxa waaye: "Akhif canna, wax kale kaama rabnee, na qari un warkeena uun qari." Marka taasna waa darsiga oo aan ka qaadanayno oo tala saarashada Ilaahay oo hijrada aan ka qaadanayno. Midda kale waxa waaye, maa macna alhijra? Marka hijrada aan ka sheekaynayno duruusteedii waxaa ka mid ah, min macaani alhijra waxaa ka mid ah hijratu lmacaasi, Ilaahay caasintiisa in laga hijroodo. Waxyaabaha aan ka casharada aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah hijrada Ilaahay caasintiisa in laga hijroodo iyo wax kastoo Ilaahay ka soka la caabudo oo dhan in laga hijroodo. Oo Ilaahay nabigiisa wuxuu ku yidhi aayadda Qur'aanka: "Warujsa", qurunka, macaasida oo asnaam caabudka ka mid tahay, "fahjur", ka hijrow oo ka dheerow, oo Suuratulmudathir aayadda shanaadu Ilaahay ku yidhi. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Almuslimu", qofka muslimka ah islaamnimadiisa ay dhammaystiran tahay, waa midka man salima almuslimuuna, waa midka ay muslimiinta oo dhan ay ka badbaadeen, min lisaanihi wa yadih, carabkiisa iyo adinkiisa. Muslimka dhabta ah inaad noqoto haddaad rabto, marka lagu yidhi hijradu macnaheedii baa waxay tahay Ilaahay caasintiisa oo laga hijroodo, Ilaahay kayrkiisa caabuditaankooda laga hijroodo. Muslimna maxaa la yidhaahdaa? Islaamnimadiisa ay dhab tahay man salima almuslimuuna, qofka ay ka badbaadeen muslimiinta kale, min lisaanihi, carabkiisii, afkiisa laga badbaado, wa yadihi wa badanihi, min lisaan wa yadihi, gacmihiisana laga badbaado. Maxaa yeelay carabka iyo adinkaa la yidhaahdaa. Qofka carabkiisa laga badbaado, adinkiisana la badbaado ayaa muslim dhab ah. Walmuhaajiru, marka macna alhijra waa ta. Muhaajirna waxaa la yidhahdaa qofka hijradiisa ay tab dhabta tahay, man hajara, qofkii ka hijrooda, maa naha allaahu canhu, wixii Ilaahay ka reebay oo ka nahiyey qofka ka hijrooday ayaa hijrada dhabtaa la yidhahdaa. Marka hijradu waxaa la yidhaahdaa hijratu lcusaati, dadka Ilaahay ku caasiyey naftoodaba in laga hijroodo, wa mujaanabati mukhaaladatihim, dadka Ilaahay ku caasiyey, caasiyiinta ah, in laga hijroodo, ku dhex darsankooda iyo ku milmitaankoodana laga fogaado. Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Wasbir calaa maa yaquuluuna", waxay ku dhahayaan, Nabi Maxmedow, iskaga sabir oo iska dulqaado, gegso. Wahjirhum, ka hijrow, hajran jamiila, ka fogaasho ama hijro oo qurux badan. Suuratu Lmusamil, aayadda 10aad. Wa huwa aladii waayaha laa citaaba fiihi, taasi citaab iyo canaan ma lehe. Hijrada waxaa kaloo la yidhaahdaa hijratu lquluubi ila Allahi tabaaraka wa tacaala, in loo quluubta in loo hij quluubta in la aadiyo xagga Ilaahay. Hijratu lquluub, quluubta hijradeedii. Quluubta xaggee loo hijraynayaa? Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, iyo walikhlaasiya loo hijraynayaa.
Fi tawajuhi ilayhi, in Ilaahay loo jihaysto ayaa loo hijroonayaa. Fi siri waalcalaaniya, si qarsoodi oo dadba aan ku arkaynin iyo si aan qarsoodi ahayn oo dadka oo dhan ku arkaaya, inaad waxaagii qalbigaaga Ilaahay xaggiisa aadiso, ikhlaas inuu noqdo. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Faman kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih." Qofkii hijradiisa Alle ee rasuulkiisa dartiisa ay tahay, hijradiisa ajarkeeda xaggaa u yaallaa. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa, qofka hijradiisa ay tahay adduunyo oo uu helaayo, mise aw imra'atin yankixuhaa, haweenay uu guursanayo darteeda qofkii ay tahay, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisa wuxuu u hijrooday ayuu leeyahay. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Marka dadka dhammaantoodaba waxaa la leeyahay soonka oo waxa waaye la soomaayo xilliyada oo bisha Muxaram, bisha sakada oo hijrada dhacday, waa mustaxab waaye, waa sunno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna uu yidhi: soon la soomo bisha Ramadaan markii laga soo tago waxaa u fadli badan shahrullaahi almuxaram, oo shahrullaahi almuxaram waxa waaye bishii Muxarama, waaye alladii tadcuunahu almuxaram. Soonka maalinta Caashuura haddana la soomaayo oo la yaqaano Caashuuraa, maalinta Caashuura ayaa xoog badan. Soonka la soomaayana Ilaahay baa loogu shukrinayaa, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu badbaadiyey bisha Muxaram, maxaan ku rahdaa, maalinteeda Caashuura, Nabiyullaahi Muuse ayuu Ilaahay cadowgii Fircoon ka badbaadiyey. Dhinaca kalena cadowgii Fircawn, cadowgii Nabiyullaahi Muuse Fircawna Ilaahay halaagay. Marka soonkiisii rasuulkana waa Nabi Muuse iyo asxaabtiisa way soomeen, nabigana wuu soomay. Wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalama, maalintaasi la soomaayana waxay u dhigantaa oo loogu dembi dhaafaa sano kaamila ayaa loogu dambi dhaafaa. Marka duruusta aan ka qaadanayno hijrada iyo waxyaabaha faa'iidooyinkii la socday halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.